Duqa caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge ayaa soo gebagabeeyey kolfadhigii koowaad ay yeeshaan xildhibaanada golaha deegaanka degmada Hargeysa, waxaana xildhibaanada goobjoog ka ahaa kalfadhigaasi ahaayeen 15 xildhibaan, waxaana ay ku doorteen kalfadhigii koowaad ay yeeshaan xildhibaanada golaha deegaanka caasimadda Hargeysa saddex guddi hoosaad. Markuu kalfadhigaasi soo gebagaboobay, waxaa warbaahinta la hadlay Cabdikariin Axmed Mooge, duqa caasimadda Hargeysa, islamarkaasina sheegay in kalfadhigii koowaad ay yeeshaan golaha deegaanka caasimadda Hargeysa uu soo gabagaboobay.
Maanta oo ay bishu tahay 4 bishii toddobaad 2021, waxaa soo xidhmay kalfadhigii koowaad ee golaha deegaanka caasimadda Hargeysa oo ay ka soo qeyb galeen 15 mudane. Kalfadhigan lagu gebagabeynayey kalfadhiga koowaad ee golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, sida xeerku waajibiyey xeerka ismaamulka iyo degmooyinku, waxay mudanayaasha golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa ku doorteen saddexdii guddi hoosaad ee xeerku waajibiyey. Sidaas darteed wuxuu kalfadhigu ansixiyey soo jeedinta saddexda guddi, waxaana maanta oo bishu tahay 4/7/2021 halkaa ku xidhmay kalfadhigii koowaad ee golaha deegaanka caasimadda Hargeysa. Inta laga gaadhayo kalfadhiga labaad, waxaan mudanayaasha golaha deegaanka raacinayaa duco fara badan. Waxaan u rajeynayaa insha Allah in ay noqdaan golo khayr qaba oo khayr u leh magaaladooda iyo caasimadoodaba.